Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa amnigeedu saacadihii lasoo dhaafay uu si weyn faraha uga baxay, iyadoo magaaladaasi dad kala duwan lagu dilay. Xaafadda 19aad ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la arkay meyd halkaasi yaala, cid dishayna saacaddan la garanaya, iyadoo ninkaasi si xun ay oola dhaqmeen xoogagii dilkaasi u geystay. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka wada howlgallo waaweyn oo ay gebi ahaanba ku ogaanayaan dilka halkaasi ka dhacay, iyadoo bilo ka hor Jigjiga dad aada u tiro badan lagu laayay, xaafado kala duwanna meydadkan kuwa lamid ah lasoo dhigay, oo ah dhaqankan dhaqan deegaanka Soomaalida ku cusub. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa kacdoonno waaweyn iyo aguux aada u badan uu ka muuqdaa, iyadoo dhalinyarada magaalada Jigjiga la sheegay inay habeenkii markii gebi ahaanba uu waqtigu ay la kala seexdo ay iskugu wacayaan balyana banaanada kore laami korkiisa intay tagaan inay iskaga duubaan heeso dowladda deegaanka Soomaalida lagu dhiirigelinayo inay fadhiga ka kacdo, deegaankuna uu waddo khatar ah uu cagta saaray. Waayada ugu dambeysaba waxaad ogeydeen deegaanadan Faafan ku hareereysan gobolka aandhaho Jigjiga ku hareereysan inay colaado waaweyn ka taagnaayeen oo maamulka deegaanka Soomaalida lagula dagaalamayo, welina lagu dagaalamayo. Haddana jabhado aada u tiro badan deegaanadaas lasoo buuxdhaafiyey, iyadoo xataa beelo Soomaaliyeed oo kale ay hadda bilaabeen kacdoon ka dhanaha gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Bal saaxiibkay Farogod ayaan rabaa mar kale inaan wax ka weydiiyo magaalada Jigjiga oo amnigeedu aada u xumaaday iyo dilalkan soo kordhaya iyo gobolka Faafan oo intiisa badan gacanta ba ee Farogod. Waxaad ogeyd shalay xisbigii Dulmadiid la dhihi jiray ayaa Jigjiga xaflad ku qabsaday. Dulmadiidku waxay dhahaan Mustafa Cagjar annagu naga soo dhexbax, Dulmadiidku waa ballanta nooga baxay bay dhahaan. Shalay xaflad aada loo soo agaasimay oo ilaa qurbaha la iskaga yimid ayaa Jigjiga lagu qabsaday. Xafladdaasi waxaa la qof kasta oo hadla hal erey ka wada sinaayeen baa dadka hadlaya. Jigjiga lama wada joogayo haddaan xilka madaxweynahana lagu soo wareejin. Waktigii laysku dul noolaa way soo dhamaatay. Sanadkan waa sanadka Dulmadiid. Fariintaasi gaara waxaan ugu diraynaa in Mustafa Cagjar bilaa shuruud inuu nin Dulmadiid xilka ku wareejiyo, asna uu dantiisa raaco. Dulmadiid marka laga wado, lagama wada xisbi qof kasta oo Soomaaliya iska dhex arko. Waa dareemi karta, waa reer Jigjiga. Waa xaafadda dee Jigjiga ku nasab sheegata. Xaafaddaas in xilka lagu soo wareejiyo. Dadka ugu caansan halkaas ka hadlay waxaa kamid ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Duulamo, Suldaan Cabdiraxmaan Bade yaa dadkii ugu tunkaweynaha halkaas ka hadlay, hadalkaas ku dhawaaq asaga kamid ah.
Cabdiraxmaan Ina Bade.
Wuu yidhi intaan ka badan ma sii fiirsan karno, amnigan iyo barwaaqadan annaga ka shaqaynay, haddii kale habeenaha harka madow guryaha iskala bixi, waad qaxaysaan buu yidhi. Waxyaabaha kaleete oo uu ku dhawaaqay ee maaragtay aadka u adkaa waxaa kamid ahaa in uu yidhi war soo lacag kama dharagtaan. Xaafad buu kuwada wuxuu leeyahay xaafadda xilka haysaa buu yidhi, war soo lacag kama dharagtaan, soo madaxweyne kama dharagtaan, soo wasiir kama dharagtaan, soo ma xishootaan, maalin intaa mayna fiirsanayna. Marka wuxuu yidhi haddii nala garan waayo wax nalagu gartaan samayn doonaa. Waxaad ogeyd deegaanada Dacwaala iyo dhulkii dagaalkii ka dhacay weli ina xal loo la'yahay. Raggii ciidanka Liyuga birta ka aslay weli ayagoo qalam dhisamay joogaan halka geela ku qashaan. Maalin kasta saarad military oo timaada, dhalinyaro cusub baa yaa la qoraa oo iska diiwaan gelisay. Xalay waxaan arkay kuwa Hargeysa shir ku qabtay oo dhahaya waxaan kasoo dagaalanay haliyey. Maxaa loogu yeedhaya? Xaflad baa loo qabtay, ayagaa xaflad loo qabtay. Waxaa la leeyahay waa mujaahidiintii kasoo dagaalamay Dacwaalay. Baasha faraha horta ayay ka baxday, faraha ayaa ka baxday. Xaflad baa loo dhigay, waxaa la leeyahay waa nimanka mujaahidiinta ee Dacwaale kasoo dagaalamay. Mid waxaa kamid ah marka ay Liyuga qabteen haddana meelaha Jigjiga marka la iska soo fasaxay, dowladda deeganka Soomaalida way dadka iska fasaxiba, raggii dambiilayaasha yaaba iska fasaxaysaa ciidanka laayay. Ninkuna dagaal baa lagu qabto, waa laysoo fasaxay haddana ka hor Jigjiga laga soo daayay. Ninkaa sii dhaaranaya haddana waxay markay qabanayeen yaa tahay dheen bil arbaan laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Isaaq baan hay baa. Marka wuxuu yidhi rag lasla kaana qabtay yaa beelaha reer Sheekh Isaaq beela kamid ay sheegteen bir oo kale oon toodii ahayn oo tii halkaa Dacwala deganayd ee lagu tuumayey ama beesha carabka yay ahaayeen buu yidhi, laakiin waxay sheegteen biri beelo kale oo Isaaq ah.
Si ba loo yara badbaadiyuun, lakin anu waxaan ku dhaaranay weyn inaan Isaaqnimo ku dhimanayo. Ninkaas si gaara loo sii sharfay. Marka wuxuu yidhi hadda markaan laabto Addis Ababaan ka degi rabaa buu yidhi. Aan hadda laabto Addis Ababa, markaan ka dego Addis Ababa waxaan geyn rabaa buu yidhi wixii dukumenti meeshaan ka diyaariyey oo intuu dagaalku socday dad dila loo geystay, ana dhibaato laga geystay, yaana dambi ku ogayaa buu leeyahay Mustafa Cagjar iyo Gafaydhe. Maxkamadda heer federaal ee Etoobiya yaan rabaa buu kiis dacwadeed inaan ka furo oo iska soo xaadiriyaan Gafaydhe iyo Cagjar. Qareenana ha sii diyaarsadaan buu leeyahay. Qareeno u dooda ha sii diyaarsadaan. Wuxuu leeyahay garhkaa ha layga xira haddaad arki weydaan Gafaydhe iyo Cagjar oo maxkamadda taagan oon soo istaajiyaan. Horta bahashii way isdhex yaacday. Yaa la dhihi karaa hadda niman dhalinyaro ah oo reer Jigjiga ah yaa xalay hees yar bay ku qaadeen laamiga dhexdiisa Jigjiga. Heestaas waxay kaga hadlayeen inaan waxa jira la fiirsan karin, maamulkana ay dee maamul yihiin wax badan xeerinaya, wax la xeeriyana meesha una oolinba. Marka see kula muuqataa amniga faraha ka baxay, dilalkan dad geysta lama garanayo, dadka wejiga laga fiiqayaa, kooba baangad baan dadka lagu dilaya. Baangad xaafadda 19aad ayaa nin lasoo dhigay dhalinyaro ah oo gurigiisa lagala baxa layidhi habeenimo. Rag indho duuban baa guriga kala baxa hubaysan, banaanka soo dhigan haddana.
Horta midda hore waxbaan kale ah oo qoladan Dulmadiid waxaa weeye barnaamijka weligana miyaanan fiirsanaynaa sow xilka annaga maad mar noo dhiibtaanta ah. Horta xilka way mudan yihiin oo waa loo dhiibi karaa, waa niman Absamo ahoo dowlad deegaanka u dhashay.
Xaq bay uleeyihiin.
Xaq bay uleeyihiin. Halla waa ku dhaliilahayaa. Halla waa ku dhaliilahayaayo. Waxaan ku dhaliilayaa gobolka Faafan meelo badan bay Oromo ka qaadatay. Degmooyinka ay degaan ay soo hoosgalaan ee soo hoosgala meelo badan bay Oromadu la wareegtay.
Waan gartay.
Meelo badan bay Itoobiyaanku la wareegeen. Jijigay la wareegeen. Middaa ma arkaan.
Tan ma arkaan dacwada ka socota ee gobolkoodii ah.
Midda Dawacaley ee ka socotay magaciisiiga ah wayba la safnaayeen oo idoorkii bay la safnaayeenba.
Walahan go-a.
Way lahaayeen barnaamijka hawada oo iyagu waxeeya. Iyagu marka nimankan dee walaalahooda heerkana unbay horta weligood ba arkaan.
Cadow kale male miya?
Cadow kale iyagu male. Dee dadkuna Ilahay baa kala badiyey oo waa dad waxa weeye qoladana badan, qoladana de waaba in yar waxa weeyaan waa Ogaadeen jamca dhashay wey iyagu mogta waa afar xaba wey.
Hay, waa Dulmadiidku.
Dulmadiidka iyo qoladan dee meesha degtay.
Hadda sheegay magaca Dulmadiidka la baxaa.
La baxay, haa.
Dulmadiid bay si wadara ula baxeen.
Haa, marka bahashan aniga waxaan leeyahay kursigan wuxuu Etoobiya horta bixisa. Dulmadiido Etoobiya bixisa.
Kursiga Etoobiya bixisa.
Etoobiya bixisa.
Kursiga madaxweynenimada.
Madaxweynenimada. Si kooban haddaan u dhaho, kursiga ay bixisay 37 qabiil baa degee. 37-daa qabiil dee dad kaga jiray waa iska jiraan, laakiin Etoobiya wax xabad intuu ku riday 37 sana la dagaalamaya waa un heerkan u ahaa.
Xaafadda shanaad waa.
Xaafadan un dee haa.
Beesha shanaad.
Haa, beesha dhexe un bay ahayd. Ma garatay? Wixii loogu ridayay Etoobiya in laga xoroobay ahayd. Xuquuqna maxaan ku dhahay lagama helin, xornimona lagama helin Etoobiya. Wixii kalelada unbaa laga helay. Intanay marka dadkii deegaanka heerka ahayaba ku sasabaysaa. Marka aniga waxaan leeyahay Etoobiya waxay idinku siini, annagu kursiga ma bixina, Etoobiya bixisee. Etoobiya kursiga waxay idinku siini dee markaad jabhadaysaan.
Ee dagaalantaan waxaa
ee dagaalantaan, haa. Markaad dagaalantaan iyo Etoobiya dee kursiga idin dhiibi. Dee Ogaadeenna kursiga ma haysto.
Ogaadeen ma bixiyaa dee.
Ogaadeen ma bixiyo, Etoobiya bixisa. Itoobiyana kursiga waxay siisaa ninkii dagaalamo.
Ninka wax iska celiya.
Ninka wax iska celiya dagaalama. Dee idinkuna ma dagaalamaysaane, waad ka qayalaysaan oo waxa weeye intii bahasha muxuu xasiidii iyo bahalkii baad faqanaysaan. Marka maalinka intaad dagaalataan, qori intaad qaadataan, aad haddii bihi kuusoo mogoli aad waxaysataan, meesha banaanbax loogama baahane. Haweenkaa banaanbaxee moogtahay. Haweenkaa sideeda banaanbax.
Waan gartay.
Marka intaad qoriga qaataan duurka gashaan oo Etoobiya sanka aad ka toshaan.
Etoobiya Jigjiga keliya kula dagaalamayaan mise deegaanka o dhan bay u dagaalamayaan?
maya Deegaankooda waxay doonaan ba ha sameeyo, xun qori ha qaateen. Qorigii baa lagu diray marka horebe. Hadday doonaan New Boliska hala dagaalameen oo ha dheheen madaxweyne nimaan doonaynaa. Markaasaa kursiga la idin siin baan leh, id qori qaataan ee dadishaan idinka aad dhimataan.
Laakiin shir Jigjiga lagu dhexdeeda lagu qabtay kursi laguma helayo.
Laakiin intaad shirta Laakiin haween intaad soo kaxaysaan oo shir Jijiga aad ku qabataan oo budhubadhaa wasiire soo kama dharagtaan budhubadha warada budhubadhudaas intaa waa laydin fasaxaa budhubudhaa leeyihin. 2018-kii markii isbedelkuu dhacay sidan bay calamo u wateen oo budhubudhaa lahayn.
Oo qayleeyeen.
Haa, qolada Jidwaaqdu.
Waan gartay.
Marka haddana intaas ha iska budhubadhaa dheheen, anuu intaa wax macno weyn uma arkaba. Jid waaqdo anuu uma arko wax weyn, uma sii arkaba. Markii waxa weeyaan qofku markuu dagaalamo eed wax diido, eed Oromada diido, eed kuwan kale eed aad diido, eed qori qaateed wax iska celiso unbaa wax lagu siin. Laakiin haddaad calan iyo nabad iyo bahalka la orodo, dee yaa wax ku siin? Itoobiyana wax ku siin maysa, annaguna waxba ku siin mayno.
Dee maya, dee nimanku waxay leeyihiin hadda adduunku wixii hore ma jira, xabad baan sanka inaga gelinayna bay leeyihiin.
War waxa ay leeyihiin Hade xabad maba qaadan karaan. 2000 iyo maxaan ku dhahay 1994gii tabtan bay lahayn, xabad baan sanka idinka gelin, inkastoo iyagoo koobooyin jijee ku xaarahaya, maxaan ku dhahay.
Marka maxay tahay fariinta kale dowladda deegaanka u diraysa maxay tahay xagga amniga?
Reerka u tagay. Qoladan amniga dowlad deegaanka Soomaalidu, dowlad deegaanka Soomaalidu aad bay uga gaabiyaan Mustafi iyo tiimkiisu.
Amniga.
Amniga aad bay uga gaabiyaan. Aniga waxaan leeyahay qabaa'ilkan qabaa'ilo fara badan baa kusoo biiri doona. Waxaan Yaa soo geli doona.
Oo hor la soo geli doona. Ilaan meeshan waa meel hodane.
Ha, kuwo badan baa soo geli doona.
Waa gartay.
Aniga waxaan leeyahay intay Mustafe intuu iyo qoladan amniga intuu isu tagaan, adeer, qoladan Dawcaley si toosa talaab ha looga qaado.
Waan gartay.
Xasuuq xasuuq way maalin dhowta lahaayeene, si toosa markii loo xasuuqo iyaga kabaha afka kusoo qaada. Qoladan Jijigana calaamadooda haska wateen, intay qori ka qaadahayaan ha la iska daayo, iyagu waa masaakiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo.